In ka badan 30 wariyaal ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay siminaar aqoon kororsiya, kaasoo ay kor ugu qaadayeen aqoontooda saxaafadeed. Siminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada HRJ iyo DRC. Muddadii uu socday siminaarkan ayaa waxaa lagu baranayay sharciyada saxaafadda iyo arrimaha bini'aadanimada, kuwaas oo ahaa kuwo muhiim ah. Qaar ka mid a wariyaashii ka qayb galay siminaarka ayaa waxay ka hadleen qaabkay uga faa'iideysteen muddadii uu socday siminaarka.
Annagoo caafimaad qabnana noo soo dhameeyey. Laba arrinba meeshaan waan ka faa'iidnay. Midda koowaad waa isbarasho, midda labaadna waa waxbarasho. Inaan isbaranno intaan oo wariye ah aad baan ugu faraxsan aniga ahaanteyda, ayagana ay bartaan. Kolley marar kalena waa iskaga imaan doonaa. Labada urur ee iska kaashaday waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay siiwada hawshiina. Kolley wax dhow ma jirto, saxaafadda Soomaaliya meel dhow ayay taallaa. Waxaa loo baahan yahay meesha hoose ay taalla in laga soo qaado. Ustaad Ismaaciil iyo Ustaad Caftaax iyo raggooda waxaan leeyahay wariyaasha waaba isku keentayna hala wado.
Seminaarkan waxyaabo badan baa laga faa'iiday. Markii aan soo imaanayna halkaan imaanayna, waxaan ka aaminsanayn iyo weliba siday u hirgalaan. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha ugu badan ee aan ka faa'iidnay inaan la tegi doono xarumaha ama steeshinada ka socono. Farxad bay ii tahay in aan barto bax saxaafadeed oo weliba Muqdisho ka howlgala, balse maqal laga yaabo in layska haysan jiray. Farxadayna ii tahay dabcan in seminaarkan uu soo idlaado. Waxaan rajaynayaa inaan hirgelino waxyaabihii halkan ka soo baxa.
DRC aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa inay joogtaysana waa ka rabnaa programkan iyada ah, waana howl qusaysa oo si khaasa maadaama ay arrimihii refugiga tahay, hadday gudo tahay iyo hadday dibadda tahayba, had iyo goor inay mediaha ay partnership la tahay oo maaragtay si gaar ay ula shaqeyso waa very important waaye. Waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka HRJ, Cabdinaasir Yuusuf Macalin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijyo kale oo mar walbaba mid ku qotonta xaaladda iyo xilliga munaasabka inaan keeni doono. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha May, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Dhammaantiin dadka shaqeeya waxaan rajaynaynaa, dadka aan shaqaynin inay nagu badan yihiinna waan u hambalyaynaynaa maanta inkastoo ay fasax yihiin. Iyagana waxaan leenahay iyadoo fasaxa inaan maanta annagana hawshan kale aan sii guda galnayna waad ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.